Waqooyiga ama Somalilandtaba waxay ku sheeganaayeen, kama ay fadilnayn ummaddee, doorka oday dhaqameedka ayaa aada u cuslaa. Ragga Allah u naxariistay uu Cabdiwaraabe ka mid ahaa iyo ina Sheekh Madar iyo in kaloo badan oo iyaga u dhigma ayaa horta nabaddan xejin jiray oo salka u dhigi jiray. Sida aada ogsoon tihiin, markii qolyaha beesha dhexe la yidhaahda ay iyagu dagaalka galeen, waxaa nabadooda xidhay oo ku soo baxay oo u soo gurmaday beelaha dhinacyada dega. Failure-ka ka dhacay maanta in Laascaanood maati lagu dul dagaalamo oo la barakiciyo ma uun aha failure siyaasiyiinta iyo eliitka Somaliland ka yimi, waa failure xaggii dhaqanka ka yimi, waa failure ka yimi xataa intii dariska laahayd meel walba oo ay joogaan. Waxaan rabaa inaan bogaadino dadaalada isdaba jooga ee madaxweynaha qaranka Soomaaliya iyo xukuumaddu ay arrintaa gelinayaan si nabad loogu soo dabaalo. Tamari meeshay doontaba hana dhigtee, odayaal la diray, gurmad baa la diray, aada baa lagu dadaalaya. Dadkaasi meeshaa wada degaa dad kala tegaya maaha, degaan bay wadaagaan, dhul bay wadaagaan, way wada degaan. Annagu waxaanu aaminsannahay in ama qofku Sool ha ku noolaado ama Hargeysa ha ku noolaadee ama Sanaag ha ku noolaado ama Awdale, dadkaas Soomaaliyeed dhammaantood in loo helo xuluul waara oo ay qeyb kaga noqdaan qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan state buildingka la yidhahdo wuxuu dhammaystirmayaa marka qof walba Soomaaliyeed meeshuu doono ha joogee uu calankaa Soomaaliyeed inuu hadhsado ku niyadsan yahay, nabadna ku dareemaya. Arrintaas waan ku yaro fogaadeen, laakiin waxaanu mar kale xoojinaynaa oo garab taaganna baaqyada nabadeeda la dirayo. Waxaan u malaynayaa ergeygu wadahadallada ayaa isaga loo igmaday, laakiin waa oday Soomaaliyeed, wixii uu geystaaba nabadda inay wax ka marka nabad la helo baa siyaasad la iska wareysan karaa. Arrintaa waxaanu cambaaraynaynaa in cudud military iyo hub lagu raadiyo xalalka siyaasadeed. Wadaxaajood iyo wadahadal baa daawo ah. Cid cid muquunin kartaana ma jirto, cid cid caburin kartaana ma jirto. Dadku waxay ku khasban yihiin inay ku wada noolaadaan hab cizi iyo sharaf leh. Ugu dambayntiina marka dambe inay hadhsadaan calanka Soomaaliyeed oo sharaftooda iyo karaamadooda ilaaliya. Siyaasaddaanu ku shaqayna annagu waa taa. Taa markaan intaa kaga baxo, weliba anigu nin baan ahay Soolna ka soo jeeda, Sanaagna ka soo jeeda. Waa arrin gaar ii taabanaysa, waa arrin culayskeeda leh, waa arrin aanu ku rajo weynahay Ilaahay bishaa Rabadaan barakadeeda inuu fududeeyo oo aan boqolaal wiil oo cadcade aanay ku bixin iyagoo isku dilaya halkaa. Haddayba ciidan noo soo diri karaan, kuwan aanu khawaarijta kula dagaalamayna ha nagu soo biiriyaan oo aanu soomaalinimada ku badbaadinayne, inay iyagu isku dhammaadaan maaha.